Anaka maanta waxaan u mudaahiraadeynaa madaxweynaheena Soomaaliyeed ee Farmaajo, asoo dembi gelin oo sharaf iyo nidaam ugu soo gala Soomaaliya, ee hoteel intuu seexdo yiri doorashaan rabaa. Sharaftii oo ku imaada ku joogino, adinkana hoteelada seexda, lacagtiisa baxsada, kadib doorasho isku soo diyaariya. Maxaa idinka halaysan? Maxaa la waalihaysiin? Sheeg. Dowlada shisheeye hadday idin soo adeegsadeenna, is up to you, adinkaa shaqo ku leh. Anaga waxaan ka soo horjeednaa shisheeye kalkaalka.
Maasha Allah.
Haa, kuwaasaa ka soo horjeednaa.
Maxaa ka leedahay kuwa taageera in ciidamada laga saaro xuduudka?
Aad iyo aad. Kan oo saas taageeraya ninka iigu xiga waaye oo ugu dheer meesha. Kaasaaba adduunka iigu xigo. Waana ka soo horjeedaan ku leeyahay, mana calfahayo madaxweyne, mana noqon doono, yoo islu goynin. Badgata ma fahante? Soomaali hal xabbay isku tahay, dal iyo dibadna waa laga banaanbaxooyaa. Yaa kanaan taageersanaa, kan wax Soomaalinimaan iskugu imaanaa, wax kale iskuguma imaana.
Maasha Allah.
Galaas biyo ah hadda macabooyin, jidkaan lagu haynaa, waa noo jeedaa maleha.
Aad iyo aad.
Laakiin wadanimaan rabaa. Xuduudka Soomaali laga soo baxsay nin yidhi muxuu ii reebtay? Ii sheeg.
Waxba kuma reeban.
Ciidankaaga ha baaba'aan waay. Waddankaaga ha baaba'aan waay, ciidankaaga ha baaba'aan. Marka Soomaaliya aqli isku yeela, kaca oo kaca oo kaca idin dheh.
Geli lambarkii aad isku diiwaangelisay, kadibna geli passwordkaaga cusub, dheh log in. Markaad gudaha soo gasho, kadibna user dheh oo dooro package paradise. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada oo tusaale dooro $1 oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo iska hubi. Waxaa gelisaa passwordkaaga akoonka, kadibna send dheh. Ka bax app-ka, kadibna mar kale dib ugu soo laabo, dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada Asal 24 OTT mobile TV.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Mustaf Nuur Guleed. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa banaanbaxa ballaaran ee hadda ka bilowda magaalada Muqdisho oo lagu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyo in dowladda Soomaaliyeed, maaragtay, dalka Soomaaliyeed uu ka dhaco doorasho loo wada dhan yahay oo xor iyo xalaala. Hadda ninka diido oo dowladda Kenya ay soo adeegsatay oo maaragtay, waa ognahay Kenya nimankan ku shiri jiray mucaaradka oo musharaxiinta la baxa. Anugu musharaxiin uma aqaan, mucaarad aan u aqaana la soo dirsaday. Hadda haddii Soomaali yihiin, shacbiga Soomaaliyeed ha fiiriyaan oo doorashada ha ka qayb galaan. Annagu hadda ma sheegi karno doorashada madaxweyne Farmaajo inuu ku guulaysanayo, in laga guulaysanayona ma sheegi karno, inay ayaga guulaysanayo ma sheegi karno. Laakiin muhiim waxaa ah doorashada inay ka qayb galaan. Guddiga kuleyna ayaa dowladda soo dhistay. Guddiyadii hore, dowladdii Xasan Sheekh ugu dambeysay 2016-kii, guddigii doorashooyinka asaa soo dhisay. Maxaa loo diidi waaya, loo dhihi waayo Xasan Sheekh ma soo dhisi karo? War waxaas caqli maaha, dadkana looma sheegi karo. Ummadda dhinaca beenayaan loo sheegi doorashada ka qayb gala. Hadduu calaf Alla idiin siiyo waa helaysaan. Farmaajo haddii calaf Alla siiyo waa helaa. Haddii Farmaajo uu waayena, haddee Farmaajo waan waaye oo waan ka soo horjeesanaa ma dhihi kariyo. Ninkii ku guulaystaa nasiibkiisa. Maxaa marka u diidaysaa doorashada?
Adiga hadda yaa taageersan tahay? Maxaase ku taageersan tahay?
Anigu waxaan taageersanahay Soomaalidu inay isku timaado, doorasho la qabto, dalka doorasho ka dhaco. Dowladda Soomaaliyeedna waan taageersanaya. Madaxweynaha Farmaajo wax qabad fiican buu sameeyey xaqiiq. Aniga codkayga haddii la siiyo, hadda codka shacabka la sii maayo, laakiin codkayga haddii la siiyo, 10-ka sanoo soo socoto Farmaajo uu shubi lahaa, cid kale ugumaba shubeen. Markii waxqabadaan aragnay, dalka waxbuu qabtay. Niman jeebka inay lacag ku rubtaan raba oo bangiyada akoonno ku shubtaan raba iyo nin raba dalka inuu wax u qabto, shaqaalihii dowladda iyo ciidamadii iyo kulli mushaaraadkoodii bil walba akoonka ugu soo shuba, adeer, meel layslama dhigi karo. Haa, ninka meel isla dhigaayo, ninkii wax haya meeshaa soo istaago, wuxuu qabta ha sheego. Waan naqaanaa annaga xukuumadii hore ninkii xukumi jiray waan naqaanaa. Alla leeyahay nin Xasan Cali Khayraa xoogaa ugu roon oo hadda intuu joogo wax qabtay. Asagana haddee qoladaas uu raacaya, asagana qolada fadarada raacay, intaasuu ku xumaya.
Madaxweyne, soo noqo. Madaxweyne, shacabkaa ku jecel, dalkaa ku jecel, shacabkaa ku jecel, shacabkaa u samaysaa.
Yahow aroortii aada dogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, dhirtu Digil madow tahay. Dowsyahow aroortii aada dogsanayo, meel roob dibnaha dhigay, dhirtu Digil madow tahay. Aada dawanayo keligaa dakeeye, aada dawanayo keligaa dakeeye. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste, cashaqigu daleensaday. Intaa ka dooshiyo shimbiraha la daariste, cashaqigu daleensaday. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qaad, deqa waxaa tidhaahdaa wiilkii dayooyo ma xasuusta dunide. Warqadaan ku daabacay doodeedaniga qaad.
Qalbigaaga maad isiisid, nahedha niyadaada maad idaysid, nahedha nuurkaaga maad isiisid, nahedha dhasha dhasha ila dheeshid. Nahedha siko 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 siko, baby siko igu soo siko siko, nahedha siko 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 siko, Baby siko igu soo siko siko.
Gala. Gala zoom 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 zoom. Me I wanna hit that boom boom boom.
Geli lambarkii aad isku diiwaangelisay, kadibna geli passwordkaaga cusub, dheh log in. Markaad gudaha soo gasho, kadibna user dheh oo dooro Package Paradise. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada oo tusaale dooro $1 oo toddobaadkii ah. Kadibna hubin samee oo iska hubi. Waxaa gelisaa passwordkaaga akoonka, kadibna send dheh. Ka bax app-ka, kadibna mar kale dib ugu soo laabo, dheh log in. Kadibna waxaa kuu soo baxaya package-yada Asal 24 OTT Mobile TV.